Marwada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si wada jir ah waxay xadhigga uga jareen laba dugsi oo sare oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, kuwaasoo ay ku baxday lacag dhan 20 milyan oo bir oo lacagta dalkan Etoobiya. Dugsiyadan oo kale ah Ilays koowaad iyo labaad ayaa waxaa xadhigga si wada jir ah uga jaray marwada koowaad ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo madaxweyne Mustafe. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay haddaba xadhigka jaridda dugsiyadan sare. Ayaa waxa uu sheegay in dhismaha dugsiyadan la bilaabay sanadkii hore, taasoo markaasi ka dhigaysa in magaalada Jigjiga wakhtigan ay heshay saddex dugsi oo sare. Waxaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu intaasi ku daray in goobta dugsiyadan laga dhisay, gaar ahaana qaybta Ilays qaybtiisa labaad, ay ahaan jirtay xarun tacadiyada iyo dhibaatooyin tacadi oo dhinaca bili-aadnimada ah lagu geysan jiray dadka. Dhinaca kalena, marwada ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa iyaduna sheegtay in faa'iidada dugsiyadani la heli karo oo keliya marka ay caruurtu ama ardaydu ay wax ku bartaan. Wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed, ayaa isaguna sheegay in isbedelkii ka dhacay deegaanka Soomaalidu uu horseeday in dugsiyo sare laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishii shanaad 7deedii tahay, bisha Tir 7deedii ayay ahayd maanta xadhika jarkii labada dugsi ee marwada koowaad ee dalka ay u dhisaysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Labadan dugsi waa laba dugsi oo darajada koobaada oo lagu talagalay ardayda dugsiyada sare inay wax ku bartaan. Deegaankeena saan ogsoonnahay, waxbarashadu iyadoo ay tahay furo u tahay dhammaanba isbeddelka dalka iyo adduunkao dhan, ayay waxbarashadu in badan soo rafanaysay oo ahmiyaddii loo baahnaa ay helin. Laakiin isbeddelkii kadib, 2 sano iyo dheeraadka laga joogo isbeddelka intuu dhacay kadib, dhabtii wax la taaban karo sektarada laga qabtay ayaa ka mid tahay, iyadoo dowladda ahmiyad weyn ay siisay. 76 dugsi oo ay labadan dugsi ku jiraan dugsiya sare ayaa la dhisay. Waan ognahay tirada ardada deegaankeenna marka la fiiriyo dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe aad bay u kala duwan yihiin, oo dugsiga sare aad buu tira ahaan u yaryahay. Taas si loo kobciyo, sababtuna ma ahayn oo kaliya in dugsiga inay ardaydu ka baxayso waxbarashada ayna wadaynin, goobihii u baahnaa dugsiya sare inay helaan oo heli jirin darteed bay ahayd. Taasna waa taa sababta dowladda ku kaliftay in miisaaniyad aad u fara badan la geliyo, dugsiyo sare oo fara badan la dhiso, sidoo kale reer guuraaga boodhanada loogu talagalay la dhiso. Labadan dugsi waxaan isleeyahay magaalada Jigjiga waa caasimadii deegaanka, waa tirada ugu badan ee bulshada magaalo ahaan meesha ay ku nooshay deegaanka Soomaalida markay timaadaba. Laba saddex dugsi oo hore, dugsi sare oo hore iyo hal dugsi sare oo dowladdu wadda, afartaa dugsi sare oo dowladdu dhisay baa ka jira. Hadda labadan dugsi marka lagu daro, weliba darajada koobaada, waxaan isleeyahay isbeddel aad u ballaadhan bay keensan doontaa.
Dugsigii ugu horeeyey ee deegaanka Soomaalida laga hirgiyey, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa wuxuu ahaa wakhtigii boqortooyadii Xayle Salaase, kaasoo ay dugsi sare ka dhistay magaalada Jigjiga. Balse maanta dugsiyada sare ee magaalada Jigjiga ku yaala waxay noqdeen kuwo markaasi la dhisay intooda badan wixii ka dambeysay isbedelkii dalka ka dhacay 1991-dii. Waxaana deegaanka Soomaalidu wakhtigan ku badanaya dhisidda dugsiyada sare oo markaasi laga dhisayo degmooyinka uu deegaanku ka kooban yahay. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.